Diyaarado militari oo casri ah, tareeno koronto iyo weliba ugu dambeyn baabuur korontada ku shaqeeya. Sidee Turkigu u kordhiyey booskiisa warshadaha? Marka laga soo tago horumarka warshadaha militariga ee gudaha dalka oo qeyb weyn ka ah wax soo saarka guud ee Turkiga, Turkiga ayaa bilaabay inuu sare u qaado wax soo saarka dhanka warshadaha, isagoo maalgelinaya mashaariic horumarineed oo aada u ballaadhan, kuwaasoo qiimahoodu gaadhayo in ka badan 126 milyan oo dollar, si loogu maalgeliyo hal abuurka iyo horumarka maxalliga ah, sida uu sheegay wasiirka warshadaha teknolojiyadda ee Turkiga, Mustafa Varank. 10kii sano ee lasoo dhaafay waxaa dalka Turkiga ka dhacay isbedelo ballaadhan, kuwaasoo ka dhex dhacay warshadaha asaasiga ah, gaar ahaan marka la eego wax soo saarka kala duwan ee dalka, sida warshadaha cuntada iyo qalabka, qaybaha warshadaha badda, dhoofinta macdanta birta iyo qalabka guryaha. Waxaa intaasuu dheer, iyadoo Turkigu uusan weli la soo bixin saliidda ama gaaska dabiiciga ah ama xataa macdanta qaaliga ah, in sanadkii lasoo dhaafay uu meel sare ka gaadhay qiimaha badeecadaha uu dhoofiyey, taasoo ka badnayd 180 bilyan oo dollar, isagoo haatanna qorsheynaya inuu sare usii qaado kobacaasi dhaqaale oo uu gaadhsiiyo ilaa 190 bilyan oo dollar dhammaadka sanadka 2020-ka. Wax soo saarka dhanka warshadaha ayaa ka dhigan isha ugu muhiimsan ee lacagta liirada Turkiga. Haddaba, iyadoo taa laga duulayo, horaantii sanadkii wuxuu Turkigu bilaabay mashruucii ugu horreeyey ee qaran ee farsamaynta gawaadhida lagu magacaabo Togg, kaasoo ah 100% tiknolojiyad maxalli ah, halka sidoo kale dakhliga ka soo xarooda soo saarista iyo dhoofinta gawaadhida iyo qalabkooda ay gaadhay ku dhowaad 23 bilyan oo dollar sanadkii lasoo dhaafay. Daawadayaal, halkani waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida ood markasta kala socotaan Horufadhi Media. Haddii aan wax ka taabano taariikhdii hore ee Turkiga ee dhanka wax soo saarka, siiba qeybta baabuurta ama gawaadhida, wuxuu Turkigu muddo 70 sano ka hor isku dayey inuu samaysto gaadhi, iyadoo gaadhigii ugu horreeyey la odhan jiray Devrim, kaasoo laga soo saaray oo keliya afar baabuur, laakiin kuma aysan guulaysay inay sii wadaan mashruucaasi kadib markii ay reer galbeedku istaajiyeen sanadkii 1961-dii. Sidoo kale iskudayo kale ayaa la sameeyey, laakiin riyadii Turkiga ayaan hirgelin ilaa madaxweynaha dalka Turkiga ee Erdogan uu si shakhsiyan ah u kaxeeyey gaadhiga cusub ee Togg oo ay shanta shirkadood oo Turkiga ahi iska kaashadeen soo saaristiisa, kaasoo xilliga la suuq geyn doono lagu sheegay inay noqon doonto sanadka 2022-ka. Farsamaynta gaadhigan ayaa soo bilaabmatay bishii Juun ee 2018-kii, kadib markii ay kulmeen shantii shirkadood ee kale ahaa Anadolu Group, Koc Group, shirkadda isgaadhsiinta ee Turkcell, Zorlu Holding iyo shirkadda Top, kuwaasoo hindisay in la sameeyo gaadhigan. Qiimaha maalgashiga mashruuca soo saaristiisa ayaa gaadhaya in ka badan 3.7 bilyan oo dollar, iyadoo dhinacyada maalgashigana ay damaanad qaadeen iibinta ama suuqgeynta 30,000 oo gawaadhidaas ah, kuwaasoo diyaar noqon doono oo la adeegsan doono marka la gaadho sanadka 2022-ka, iyadoo sidoo kalena la ogsoon yahay in gaadhigani uu ku shaqayn doono 100% awoodda korontada ee beteriga, lehna habka ismaamulka ee loo yaqaano automaatiga. Axmed Moosbeex oo ah cilmi baadhe ku takhasusay dhaqaalaha ayaa caddeeyey in gaadhigan oo ah mid ku shaqeeya korontada aysan ahayn kuwo qiimo jaban, suuqana waa ay ku yaryihiin, balse shirkadaha samaynaya oo soo kordhaya darteed ayaa waxay ka dhigan tahay in dad badani ay dalban doonaan baabuurkan, waxaana la qiyaasayaa in qiimihiisu noqon doono inta u dhexaysa 30,000 ilaa 50,000 oo dollar, halka fududaynta amaahda ee ay bixiyaan waaxaha bangiyadu, gaar ahaan heerka dulsaarka oo ay hoos u dhigayaan, oo ay gacan weyn ka geysan doonaan suuqgeyntiisa. Si kastaba ha noqotee, doonista dowladda Turkiga ee dhoofinta gawaarida noocan ah oo kale, islamarkaana ay beegsato suuqyada caalamka, waxayna awood buuxda u siin doontaa inay kaga qayb gasho tartanka ganacsi si ay ula tartamaan warshadaha reer galbeedka. Haddaba, matoorka gaadhigan Togg ee gebi ahaanba lagu sameeyey Turkiga wuxuu leeyahay awoodan 150 kilowatt saacadiiba oo u dhiganta awood dhan 203 horse power, waxaana 10 liiro oo lacagta Turkiga ahi beteriga ku charge garayn kartaa inaad ku socdaasho masaafo gaadhaysa ilaa 100 kilomitir, iyadoo halkii mar oo si buuxda loo charge gareeyo uu ku socdaali karo ilaa 400 oo kilomitir, waana mid leh xawaare gaadhi kara ilaa 480 kilomitir saacadiiba. Waxaana kaloo xusid mudan in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu bishii Julaay ee sanadkii lasoo dhaafay uu daah furay cagacagaf koronto ah oo gudaha dalka lagu sameeyey, waana markii ugu horreysay oo mid noocan ah lagu hormariyo dalka, oo wuxuu shaqayn karaa 7 saacadood oo isdaba joogjoog ah marka beteriga.
La jaajgareeyo muddo 45 daqiiqo ah, waxaana saaran mashiin ay awoodiisu tahay 105 horsepower oo bixinaya sawaxan ama sanqar aada u yar. Sida laga soo xigtay qiimeynta wasaaradda beeraha iyo dhirta ee Turkiga, cagacagaftan ayaa la filayaa inuu ka caawiyo beeralayda oo uu badbaadiyo celcelis ahaan $18,000 sanadkiiba. Waxaana sidoo kale lasoo saari doonaa nooc kale oo mashiinka awoodiisu gaadhayso ilaa 250 horsepower si dibadda loogu dhoofiyo, iyadoo wasaaraddu qorsheynayso inay soo saarto 10,000 oo cagacagafyo ah oo korontada ku shaqeeya, ayna samayn doonaan warshadaheeda oo ku yaala gobolka Kocaeli, taasoo ah barta ugu muhiimsan oo ay ku yaalaan warshadaha baabuurta ee Turkiga. Waxaana isla gobolkaasi uu bishii lasoo dhaafay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ku tijaabiyey wiish qodaalkii ugu horreeyey oo ku shaqeeya korontada, kaasoo awoodu leh inuu qaado 7 tan oo culays ah, sida uu sheegay wargeyska Hürriyet ee dalka Turkiga. Farsamada la tijaabiyey ayaa ah mid 100% lagu farsameeyey dalka gudihiisa, waxaana soo saaray shirkadaha lagu magacaabo Hidromek oo gacan ka helaysa TÜBİTAK. Wiishkan ayaa ka kooban matooro 100% ku shaqeeya koronto iyo beteri, iyadoo nidaamka haydrooliga ah ee loo qaabeeyey si midaasi waafaqsan, isagoo adeegsanaya beteriyada loo yaqaano lithium ee teknolojiyadda cusub. Wiishka Hicon 7W oo ah kii ugu horreeyey oo caalamka la sameeyey ayaa ku sifaysan tayo sare una wanaagsan deegaanka ama bay-adda, taasoo ay ugu wacan tahay matoorkiisa korontada oo looga gol leeyahay yaraynta qaaca wasakhda ee hawada, waxaana si fudud loogu isticmaali karaa qaybo badan oo magaalada ka mid a. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in hal mar oo beteriga wiishka si buuxda loo jaaj gareeyo uu ku shaqayn doono ilaa 8 saacadood. Beterigana waxaa lagu buuxin karaa muddo 4 saacadood gudahood ah goobaha saldhigyada gawaadhida looga buuxiyo korontada. Arrintan ayaa dhab ahaantii horumar la taaban kara ah, iyadoo Erdogan uu ballan qaaday inuu Turkigu ka mid noqon doono wadamada ugu awooda badan xagga beeraha iyo xoolaha marka la gaadho 2023-ka, oo ku aadan 100 sano jirsigii aasaaskii Jamhuuriyadda Turkiga. Daraasadaha caalamka ayaa lagu eegay isbedelada waaweyn ee la filayo inuu ka soo muuqdo khariidada dhaqaalaha adduunka, iyadoo doorka hogaaminta dhaqaalaha Turkiga uu ka mid yahay wadamada ugu koriimada badan xagga dhaqaalaha ee heerka caalamiga ah, lana filayo inuu abuuro door dhaqaale oo muhiim ah. Turkiga ayaa noqday kan 16aad ee qiimeynta kala sarreynta dhaqaalaha adduunka ee heerka caalamiga ah iyo kan lixaad ee heerka Yurub. Arrintan ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta heerka dhaqaalaha Yurub oo Turkigu si weyn uga dhex muuqdo horumarka baahsan ee sii kordhaya. Haddaba natiijooyinka isbeddelka Turkiga ka hor, xaaladda dhaqaale ee Turkigu waxay ahayd mid sabaynaysay, waxaana laga dareemayey hoosudhac aada u ballaadhan, maxaa yeelay dhaqaalaha Turkigu wuxuu la ciirciirayay sicir barar, deynta shirkadaha oo gaadhaysa heer aan la xakamayn karin, korarka ascaarta iyo awood la-aanta hay-adaha dhaqaalaha kala gedisan ee dowladda inay u adkaystaan isbedeladan iyo xaaladahooda oo xumaatay. Tan iyo markii ay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarku xilka la wareegeen, xukuumadda Turkigu waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo xalkama dambays ah u noqonaysa hoosudhaca dhaqaalaha iyo fikradaha ka dhanka ah mabaadida ay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ku tiirsanayd, taasoo ah nidaamka heerka sarifka. Sidoo kale wasaaradda ganacsigu waxay soo bandhigtay qorshe ah inay hoos u dhigaan qiimaha korarka ascaarta, iskuna dheelitiri doonto dhoofinta iyo soo dejinta ee badeecadaha. Waxaana kaloo la bixiyey kayd lacago maalgelin ah oo gaadhaysa 25 bilyan si loogu hubiyo guusha barnaamijkan. Sidaas awgeed, wixii intaasi ka dambeeyey, mawjadaha waaweyn ee dubahabeynta dhaqaalaha ayaa halkaasi ka bilowday inuu ku faafo qaybaha dhaqaalaha iyo maamulka ee dalka Turkiga. Haddaba natiijada ka dhalatay dibuhabeyntaasi waxay horseeday in maalgashatada Turkigu ay korodhay afarlaab jeer, inuu kor u kaco wax soo saarka dalku, inay abuurmaan fursado cusub oo shaqo, in heerka isticmaalka raasamaalku ku kordho 75% islamarkaana gaadho ilaa 80%, in heerka maalgashiga shirkadaha gaarka loo leeyahay muddadii u dhexaysay 2001-dii ilaa 2008-dii uu kordhay 300%, inuu kor u kaco dakhliga dowladda uu gaadho 100%, in lagu dhiirigeliyo in warshadaha dalka la hirgeliyo. Waxaana abuurmay suuqyo cusub oo ganacsi, taasoo ka dhigaysa wax soo saarka guud inuu gaadhayo qiyaastii 25%, taasoo ka dhigaysa inay kaalinta ugu sarreysa ka gasho Yurub. Turkigu wuxuu hadda soo saaraa ku dhowaad 60% tamarta korontada biyo-xireennada, iyadoo sida ugu dhaqsiyaha badanna dhowaan la howlgelin doono adeegyada warshadaha Akkuyu Siemens iyo saldhigyada tamarta cadceedda ee Turkiga. Turkiga ayaa sidoo kale doonaya wax soo saarka korontada laga dhaliyo dhuxusha.
Taasoo ay ka hayso kayd aad u fara badan oo ku filan ilaa 1000 sanno. Turkigu wuxuu rajaynayaa koror dheeri ah oo tiknolojiyadda korontada ah sannadaha soo socda oo aan suurtageli karin ilaa la bedelo soo saaridda ama farsamaynta mashiinada ku shaqeeya batroolka loona bedelo kuwa koronto ku shaqeeya, taasoo ka dhigaysa inuu ambaqaaday dariiqaasi, isagoo bilaabay inuu soo saaro baabuurkiisii ugu horreeyey ee taariikhda ee ku shaqeeya tamarta beteriga. Marka laga hadlayo farsamooyinkeeda korontada ee baabuurta, Turkigu kalama kulmi doono dhibaato soo saarista beteriyada ee loogu talagalay inay mashiinada korontada ku shaqeeyaan ayaa jawaab cad waxa ay u tahay Turkiga oo dhab ahaantii leh hanti aad u tiro badan oo macdanta loo yaqaano lithium ee laga sameeyo beteriga, taasoo gaarsiisan ilaa heer ay soo saari karto 17,000 oo tan sanadkii, oo ku dhow kala badh wax soo saarka adduunka.